Burcaya meelahan dhowdhow bay ku ekaanayaan oo ay marmarayaan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa inanta Qurligu joogta ama inanta Dhuur Madare joogta ama inanta la Ceerigaabo joogta ee adeerkeed iyo walaalkeed la basaasay, damiirka ay ku soo dhaweynaysa bacadka isugu taagayso Cabdiraxmaan Ciro, damiirka ay isugu taagayso bacadka in Xaasha isugu taagayso ay soo dhaweynaysaan la yaabane. Anigu ma malayn maayo saasoo dhan dadka reer bariga ay bilaadhiigu yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala marka u yimaadaan inay wadadii ku habbooneed iyo jidkii ku habboon ay marin doonaan. Qabiilna inaad waxba ma taro. Anagu qabiil waxaan isku qabiilnahay Ibraahim Ashkar baan isku qabiilnahay, Inakaan baan isku qabiilnahay, Musabix baan isku qabiilnahay, waxa weeyaanay Gaboosaan isku qabiilnahay, waxaan isku qabiilnahay waxa weeyaanay Nuux Taani baan isku qabiilnahay, Dabagale, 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 Ilaahay xifdi, raggaasaan isku qabiilnahay. Annagu isku qabiil ma nihin raggii maalintii adkayd buurta ka soo degay ee dhabarkayga baneeyey ee warmaha dhabarkayga u baneeyey, anagoo xabadda shafka u dhiganayna dhabarkayga baneeyey. Ragga annagu waxba isuma nihin haddaad run doonaysaan. Dhalinyarada Garxajis iyo hablaha Garxajisna waxaan u sheegayaa, iyo ciyaalka la khaldaya maatada, ragga waaweyn way garanayaan, waxaan ragga waaweyn lama khaldi karo. Hablaha iyo ciyaalkana waxaan leeyahay, sida ay maanta huwanta idinka raaceen ayaa haddii si aad barri idinku soo duuli lahayn huwanta idinka raaci lahay. Saasaa sharaftiina iyo karaamadiina meel loogaga dhici lahaa. Nimanka ha raacina. Ninkayna adeerkiina sharaftiina difaacay ee diiday inay huwan iyo faqash idinku timaado, Burco idinku timaado oo Hargeysa idinku timaado, nimanka diiday, nimankaas ilmaadeeradiina, ama Habar Jecla ha noqdaan ama Garxajiska kale ha noqdaan ama waxaan dhahday Habar Awal ha noqdaan, nimankaa sharaftiina iyo karaamadiina difaacay ee diiday inanta reer Sheekh Isxaaq qiimaheeda iyo sharafteeda inuu hoos u dhaco, nimankaas hablaha Garxajisa waxidiin ah. Cabdiraxmaan Ciro 88-kii markaa qaxayseen, ciyaalka yar afka ku sideena u qaxayseen Dulcad iyo Daroor, hubkii Raashii laga soo qaaday ninkii soo gadayay buu ahaa. Shalayna waa ninkii adeeradiin ku xasuuqay waxa weeyaan baashi Maxamuud Xaashi, raggii lagu dhex jiray buu ka tirsanaa 88-kii ee huwanta inoo soo raacay ee 88-kii markii layna xasuuqay, war gudoomiyaha Dhoqoshay ka tanaasul baa laga bari, wuu diiday, wuxuu wallahi ama way burburaysaa SNM ama gudoomiyaha Dhoqoshay baan qaadanaya. Waa ninka kala doortay inay SNM burburto oo qabiilkiisa iyo jifadiisa ka haysto iyo inuu SNM u tanaasulo. Maalintii maalin kastoo qadhaadha ina Xaashima tanaasulo. Shalayna SNM-ta waa diiday inuu tanaasulo, wuxuu gudoomiyaha Dhoqoshay ha layga dhigo, waa loo tanaasulay. Maantana waa arkaysano Faysal Cabdi Bootaan waa kii qabtay, markii dambena waa kii ku digtay, waxay gacalkaya waa kii yidhi. Marka dee waxa weeyaan nin kasta ina hoosta soo gashataan maaho halaqa oo soo dhawaysataan maahee, waa ina karantiishaan oo ceebaysaan oo meesha ku aragtaan hablaha Garxajis iyo hablaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay wayna shiidaan nimankaasoo dhagaxayeysaan oo eridaan nimankan nima soo baqay. Hablaha reer Puntland waxay idinkaga fiican yihiin nimankooda soo baqay way shiidaan oo way guwaabiyeen raggooda, way guwaabiyeen. Idinku waxaa ku abaalmarinaysaan jaajuusnimadii iyo huwanimadii waa ku abaalmarinaysaan. Sidee baad markaa sharaf iyo karaamo u yeelanaysaa? Sidee 100 geela lagaaga bixinaya? Miyaad waalan tahay? Soo raac Looyaan iyo Muuse Biixi iyo ina Xaashi iyo Dabagala soo raac. Ina Xaashi dhegeyso, acuudu billahi min shaytaani rajiim, afka iga xaday. Ina Kaahin baan leeyahay, war ina Kaahin baan leeyahay. Taasi waxa weeyaan waa sahwi weeyaan, kelmadda afka iga xaday. Ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Looyaan iyo Dabagale, raggaa soo raac. Doodan intaas idinkaga tegaya abti, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee qabiilna waxba tari maayo, inaga daaya qabiilka. Qabiilku hadduu wax taraya waxa weeyaan raggaas wuxuu goyn lahaa.
Arniyow, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ninkaasina hadalka wuu soo dhigaan u malaynayaa, anaa u baxay markaa. Horta niyow, berigii qoladeedan Garxajisay Habar Yunis ay ku gumaysatay xagga Daaroodka ku gumaysatay ee ay ka qaaday muxuu ahaa nimanka Ogaadeen ay dhulkoodii iyo xoolahoodii isku darsadeen. Waynakii dee taariikhdii silsiladii guba oo garanaysaanoo niman Daaroodi waa kuwii iska gubaabinayay reerka Habar Yunis. Marka markuu damqaday ninkii Dhulbahantee Cali Dhuux la odhan jiray, markii uu damqaday waa kii lahaa dee wax iska celiya ee sidhi nimankii Ogaadeen dhiiri geli. Waa kii gabayga ku soo noqday lahaa, wuxuu odhanayay: "Daarood baan walaale lahaa wala sidiisii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantood, waraabaha cuna ayaan lahaa ha iska waabshaane, waraabaha cuna ayaan lahaa ha iska waabshaane," buu yidhi. "Wacdigayga," buu yidhi, "kuma doogsan iyo waanadan idhiyee wasiirtoodii hore yaa xumayd iyo waalidkii dhalay ee wehey wehe sidaan waxu dhimay wig iska siiyeen." Iminka halkaasaan soo fuulay qolkaasoo nin faqashii fadhiyo oo uu xiqdi iyo cunfi iyo balaayo la dhex fadhiyo oo uu isleeyahay ummadda midaysanay reer Somaliland ku kala qaybi. Rag Somaliland hina reer Somaliland hina waa la fadhiyaan.
Anigaygii halkaa u soo koray nasteexa ee ma garanaysaa lahaa walaaltinimadeena aynu ka shaqayno oo aynu cadowga iyo basaaska iyo faqashtayna dhex fadhido iska qabano, ayaabay maygii qaateenba. Ya anigaygii baabay toos mayga igu qaateen oo igu foororiyeen. Waa halkii ay aniguna aan uga soo koray waanada iyo waxusheega iyo war maxay ahayd iska daaya liidashada noocana ee aa faqashtu idinka dhex hadlayso, iyaguba qolalkooda in uu nin Isaaq isaa uga dhex hadla ma jecle. Haye, halkaasay la marta. Ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan taariikhda waxa la yidhahdaa, Ingiriiska waxay yidhahdaan "history repeats itself", taariikhdu iyadaa isi soo celcelisaa. Waxa weeye meel ay ku wada galeen Isaaq iyo Daarood. Inaku Dir iyo Daarood uma dagaalana, waxaynu u dagaalanaa, walow aynu siminahay Dir iyo Daarood, waxaynu u dagaalanaa Isaaq iyo Daarood. Meel ay Isaaq iyo Daarood ku wada galeen oo ay Daarood gacan sarreyn ku faaneenna waxaynoo ahayd berigii Gooja Cadde. Berigii Gooja Caddena waxaa keentay waa the first time in history, waa markii ugu horreysay historygaba ay gasho inay Daarood liban ugu faanaan Isaaq. Taana waxaa keentay inaka dhexdeennun bay haydoo tafaraariq inagu yimi oo marba intuu mid faqashi saas oo kale inoo soo dhex fadhiisto uu ina kala basaasayey oo uu ay inoo kala firaarinayeen, oo ilaa iyo kuwoodii aynu xukuumadda meesha sare kaga aaminay ay markii dambe badheedhan yidhahdeen annaku awalba niyad ahaan umaanaan aaminsanayne, waxay naga ahayd afka, iyagoo weliba kitaab hadda Ilaahay gacanta saare inay cadaalad iyo ku xukumayaan iyo magaranaysaa qalbi dee xaadhan oo magaranaysaa daacada. Waa kuwoodii ugu waaweynaa ee siyaasadda halka ugu sarreysaysa aynu gaadhsiinay. Maxay ku tusaysaa caqliyadda faqashtu nooca ay tahay iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo inaanay waxbaba ka xishoonin, ma garanaysaa? Iminka adigaagaasi haddaad tidhaahdo madaxa duubo oo anigaygaasi soo nin Isaaqaana iminka oo Garxajisa, haddaan ishaahdo madaxa duubo sidii ninkii faqashta ahaa ee ilaa caawa inoo sheekeynayay oo qol Daaroodku leeyahay intaad dhex tagto, ma garanaysaa, iyaga ku adigu iyaga iska dhig, 5 daqiiqo ma wadi karayo, wallaahi waan fashilmayaa markiiba. Sababta miyaad garanaysaa? Because anigu dadkan taariikhdooda ma hayo, ma waraysto, ma dhegaysto, dad aan wax iskaga tiriyo maaha, dad inay adduunka ku uman yihiin anu ogahay maaha. Waan iskala qiimo sarreeyaa, laakiin iyagu waxay ka kooban yihiin laba dad anigu aan gacanta ku hayay oo aan aqoontayda iyo taariikhdayda iyo historygayga baray oon iskuullo ugu dhigay iyobay ka kooban yihiin, iyo dad iyagu iskood u jeclaystay inay study gareeyaan oo ay taariikhdayda wax ka bartaan.